Waxaan doonayaa inaan beeniyo arrintaas. Cashuur la kordhiyey inaanay jirin. Horta marka hore inaan beeniyo ayaan doonayaa, dadka Soomaaliyeed ogaadaan cashuuro la qaadana ma jiraan, wax la kordhiyeyna ma jiraan. Dadku haddaanay marka horeba cashuur bixin, maxaa la kordhiyey? Cashuur haddii la iska bixinayo, dalkani sidan ma ahaadeen. Saa nin badan u sheegayna dadyo Soomaaliyeed, dadku haddaanay cashuurta bixin dowladi ma jirayso, waddanna ma jirayo. Waddanku wuxuu ku shaqeeyaa waxaa weeye qaadhaanka dadku bixiyaan. Malaa qaadhaan baaba ka roon inaan idhaahne cashuurtii waa la nacay, inaan qaadhaan idhaa baa ka roon, malaa taasaa ayaa inoo fiican. Qaadhaanka haddii la bixin waayo, qofkii la aasi maayo, soo maha? Magtii la iska bixin maayo, soo maha? Taasoo la casriyeeyey baa cashuur loo bixiyey oo la doonayo in dalka lagu dhiso. Waxaan idinka warramayaa cashuurta keliya ee macnale ee la bixiyaa maanta waa cashuurta customska la yidhaahda ee ka soo gasha dekedda ya iyo xerada diyaaradda. Wax kale oo la bixiyo wax yar baa ka jira. Gawaarida wax yaroo laga qaado, wax yaroo aqalada laga qaado, mid walba meel ka daloolo. Runtaan ii sheegaya anuu, mid walba meel buu ka daloolaa. Meelihii daloolay awdkiisii baan ku jirnaa iyo xidhidiisii baan ku jirnaa. Ya annagoo taa ku jirnaa, waxaa loo baahan yahay cashuuraha intooda badan waa cashuurta la yidhaha gadista. Waxa la kala iibsanayo ayaa wax laga qaada. Ya Soomaaliya dadka waaweyn waa og yihiin, dadka dibadda ka yimina waa og yihiin. Adduunka koob shaaha haddaad iibsato wax yar baa la socda, wax yar baa la socda. Labada dollar waxaa laga qaadi senti baa laga qaadi, sentigaasoo malaayiin koob ah ayaa cashuur noqonaya. Malaayiin senti bay noqon. Dabeetana marka la isku geeyo ee magaalo magaalo loo geeyo lacag bay noqon. Taasaa jidadka lagu dhisaa. Annagu waxaan damcnay markaa in aan bilowno cashuurtii gadista oo xaq loogu leeyahay dadka Soomaaliyeed ee baayac mushtariga xaq loogu leeyahay. Wax la kordhiyena maaha, waxaan laga qaadinba weeye. Bal ninka cashuur gadis laga qaadow oo aan takastamka ahayn oo soo fadhiisa halkaasoo sheeg, ma jirto cid laga qaada. Marka horta arrinta waxbaa la kordhiyey ha la joojiyo. Ya waa warxuma tashiil, wax wanaagsanna ma aha. Marka taas taa weeyaan. Ta labaad, cashuurta gadiddu waxay ku waajibtaa wixii la gaday oo dhan. Huteeladii baan tagnay, nimayow shaaha la gadaya wax yar noo saara baan nidhi, nimayow sariirahaad gadaysaan wax noo saara baan nidhi, waxaad soo iibsanaysaan wax yar noo saara baan nidhi. Waxa iyagu ma bixinayaane, waa wax ninka sariirta ku seexanaya bixinayo. $20 hadduu bixiyo oo uu dollar noo saaro, dadka Soomaaliyeed way noolaanayaan, waana soo noqonayaan. Ya 40kii kambaniye ugu horreeyey Soomaaliyeed khayr allaasiya way oggolaadeen. Dadka ka ooya markaa inay markay xabad Coca-Cola iibinayaan inay santi saaraan ee mudaharaadka samaynayaan, inay dalka u tudhaan weeyaan. Dalkan inay u tudhaan ayaa loo baahan yahay. Waxaan idinka warramayaa adduunyada keligeen ma noolini, adduunyo kalaa nool, waddanna kalaa nool. 200 oo dowladood baynu ka mid nahay, mid ka nahay xabad. Waxa sideenna u dhaqmaa adduunka ma jiro. Ya oo yidhahda aniguunbaa jeebkayga wax urursanaya oo cidna waxba ma siinayo. De markaa dowladaha kale iyo dalalka kale aan ku biirno, meesha iibino ama xaraashno ama kirayno waddankan haddaan cashuur la bixinayn. Marka cashuurtaa gadista la yidhaha ama sales tax, waddanka inagu xiga Kenya boqolkiiba waa 16. Waxaad iibinaysaa 16% baa saarano. Bal hadda markaad Nairobi tagto, shaah baad cabtee, bahalka warqad daree lagu keena eeg, sales tax 16% baa ku qoran. Intaasaa dowladda meel loo dhigaya. Annagu waxaan wax yar ka doonaynaa waxyaalaha weeye. Dalka ku xigee jaarkeenna ken la yidhaha Uganda boqolkiiba waa 18. Innaga qaanuunkeennu waa 15%, labadaba wuu ka hooseeya. Laakiin waxaa maba weydiinaynaba ninka santina siin waa miyuu 15% ku siinaya? Kuma siinayo. Markaa dalkan alla u maqan, dalkan alla u maqan. Waxaan damacnay annagu alaabta la soo dejinayo ee shaadharka iyo isbegetiga, waxaan u jeedaa baastada iyo bariiska iyo dharku ku jiro ee hadhow Bakaaraha la geyn doono ee la iibin doono, intaanu annagu Bakaaraha iyo suuqa iman lahayn, Inaanu halkaa kaga qaadno ayaan damacnay, weliba waa ka qaadno 15 baad sheegaysaa, wax aada uga yar santi baan ayaan aan kaa idinka qaaday santii. Business peopleka waan la shiray laba jeer, arrintaa waan kala hadalnay. Haatanna waxaa la leeyahay markii shalay aan nidhi arrintaa aan bilowno oo wax yar ah Soomaaliya, wax yar ah waxaa suuqa la soo gelinayaa. Wasaaraddii maaliyaddu cashuuro ayay kordhisay. Waxaan idiin sheegayaa wax ka jiraan ma jiraan, wax la kordhinay ma jiraan. Inaan cashuur bixinay inaan bixina waa iskaga imanaynaa. Arrintaa iyada ah ee dekedda ka taagan waan joojinnay, habkeedii horey ku socon, laakiin ku sii socon kari mayso. Ama dalka waynu xidhi ama waxbaynu iska soo ururin, cid walba waxbaa laga qaadi. Haddii aan laga qaadayn dee waxa inoo dambeeya waa garanaysaa. Ballan waxa noo ah markaa haddii Ilaahay yidhaahdo wiiga soo socda, toddobaadka soo socda, yaa dadka business peopleka ka shaqeeya bacmushtariga, haddii Ilahay yidhahdo waa ballansannahay, Salaasada soo socotaan ballansannahay, waa isgarab fadhiisana wada fadhiisanaynaayo. Bal hadda dalkan waxay ugu jahaynayaan ila waa dalkoodii ayaan ka wada hadli doonaa. Intaasaan doonaya in idiin sheego, cashuur la kordhiyay ma jirto, mana jiri doonto. Wixii jiray baan doonayna in wax yar laga bixiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.